Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday in la kala diray maamulka degmada Xudur iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in uu go'aankani u cuskaday qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad xarafka ta iyo farqadiisa labaad. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay go'aankan inuu yimid kadib markii uu ku sifoobay wada shaqeyn la'aan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Sidaasi awgeed laga bilaabo maanta uu kala diray, sida uu hadalka u dhigay. Intaas kadib xubnaha la kala diray oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hor yimid tallaabadaasi, waxa ayna wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeeyeen in uu khatar ku yahay nabadgelyada ka jirta degmada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ku-xigeenka koowaad Cali Xuseen Xasan iyo ku-xigeenkiisa labaad Raxmo Nuur Aadan oo ay wehelinayaan xubnaha golaha deegaanka ayaa si cad uga hor yimid go'aanka kala dirista ah. Xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa jahwareer gashay muddooyinkii u dambeysay. Waxaa sii kordhaya isku dhaca siyaasadeed beelaha iyo mas'uuliyiinta xilalka haya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.